Shirkadda biyaha siisa magaalada Gaarisa ayaa waxay faahfaahin ka bixisay sababta ay qaar kamid ah xaafadaha ku yaala magaalada Gaarisa ay u heli waayeen biyo, iyadoo muddooyinka u dambeeyeyna qaar kamid ah xaafadaha ku yaala magaalada Gaarisa ay ka cabanayeen biyo la-aan baahsan oo soo food saartay. Haddaba Cabdisalaan Dalmar ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Gaarisa waxaa xaafado ka mida ka jirta biyola-aan, iyadoo shacabka mar kasta arrintan ay cabasho ka muujiyaan. Haddaba maxaa keenaya in xilligan adag ay Gaariso xaafado ka mid ah biyola-aan ay ku dhacdo? Dadweynaha waxay eedeymo kala duwan u soo jeediyaan mar kasta shirkadda u qaybisa biyaha magaalada Gaarisa, inkastoo shirkadda ay eedeymahaas iska fogeyso, iyadoo sababo kala duwan ku sheegta arrinta biyola'aanta inay keenayso. Cumar Cabdulaahi Nuur oo ah isku xidhaha bulshada iyo shirkadda biyaha ayaa warbixin naga siinaya sababta keenaysa biyola'aanta.
Runtii marar badan reer Gaarisa maxay ka calaacalaan inta ka cabtaan biyo la'aan. Biyo la'aan Gaarisa kama jirto, laakiin maxaa caqabadan haysa ayaa ah pipe-yaha aad arkayso, bahalkan pipeka laga soo dhex bixiyey. Kanna waad arkaysaa siduu yahay, waa kan asagoo ku dhex jiro oo pipeka cube geedka madenge la dhaho. Markaas sababahaas ayaa nagu qasabtay annaga inaanu biyaha ay dadka gaari waayaan, taasoo keentee meel kasta oo pipeka uu ku dhex jiro magaaladan Gaarisa oo dhan dhir ahaan maxaa oga baxay geedka madenge la dhaho oo aad u rafaadinayo degmadan Gaarisa iyo Kenyaba dhinaceeda. Maxaa yeeshe Baringo waa la socotiin in xoola iyo wax kasta uu ka laaye, hataa beeraha laga beeri laayahay. Markaas dhibaatada hayso hadda wakaaladan biyaha oo dadka biyo la'aan dhiga hayso waa geedahan. Boholo badan bay dowladda countiga ay qode oo ilaa iyo 11 bohol way qode oo dadka biyaha in lagu siiyo. Plant aad u weyn oo biyaha Gaarisa oo dhan ku filanna waanu haynaa oo wuu dhisan yahay. Biyahana waan soo saar haynaa, intii la soo saari jiro baan soo saarnaa biyaha. Reer Gaarisa way ku filan yihiin, laakiin caqabadana haysa ayaa ah arrintan hadda arkayso, geeda xididkan madengiga oo pipe oo dhan cube. 3 sano ilaa 4 sano hal pipe aan daba soconnaa iyo laba pipe oo laga bixinayo, la gurhayaa, laga bixinaya geedahan. Waxaan bulshada ugu baaqayaa fadlan inay horta xaaladda saa ogaadaan oo maamulka uu aad u dadaalahayo, wakaaladdan ay aad u dadaalayso inay biyo wada siiso dadkan reer Gaarisa. Marka maxaa ugu baaqaya dadweynaha inay hadday biyo waayaan inay siyaasadaynin mise ay u malaynin wax talagal loogu talagalay inuu yahay oo laga shaqaynayo. Waxaan ka codsanaynaa un inay na soo ogeysiiyaan ninka hadduu biyo aa wayso, macaamilaatoo biyo aa wayso, fadlan na soo ogeysi, waanu eegaynaa leenkaadaas waa la goyni. Kolleyba maxaa loogu tegi xididahan aan kutusayo. Sidoo kale maxaan dadweynaha ugu baaqayaa, shaqadani aad arkayso maxaa looga bixinayaa oo la rabaa lacag, lacagtana waa inay biil kala bixiyaa. Nasiib xumo maxay noqotay Gaarisa oo aad oo la yaab ay noqotay, Kenyada kale oo 99% gaala ay yihiin biilkooda biyaha way iska bixiyaan. Gaarisa oo 99% muslim ay yihiinna biyaha biilkooda ma bixiyaan. Waana dadkii muslimiinta way dadka xaaraanta iyo xalaashii kala saaraya. Marka maxaan ka codsan lahay, ma aha qoladan muslimiinta aan ahayn si Laikipia, Nyahururu 99% inay biilka bixiyaan, adigii muslimkeed oo xalaasha iyo xaaraanta kala garanaysana aad biyo xaaraan ku weysaysato mise cunto aad ku karsato mise hataa aa xado. Qaar biyaha way xadayaan hataa oo meel bay qabsanayaan aan la ogeyn sifa ay lacagta uga cararaan. Annagana caqabadahan ana hayaan, caqabadahan hadda arkayso lacag bay u baahan tahay, waana magaalada Gaarisa dhan. Intan way yarta hadda aan ku tusaaya. Haddii aan tagno Spencon xagga kore waad arki pipe idil, length idil oo pipe eh oo 20 feet inch eh oo iscube. Markaas waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha inay ku dadaalaan inay biilka iska bixiyaan, annagana aanu dadaalno sidii aan wax mar kasta oo blockage usaan u dhaco aan tallaabo oga qaadno. Xaafadaha biyo la'aanta kolleyba annaga dhinacayna haddaan ku dhahno biyo soo saarkayna, wax soo saarkayna, annaga biyaha waan soo saarnaa. Intii la soo saari jiray oo Gaarisa biyo laga heli jiray waa laga helaa, laakiin caqabad maxaan haysaa arrintan hadda aan ku tusayo oo blockage baa wada gale oo xididkan madenga wada gale geedihii pipehii. Markaas maxaan ugu baaqayaa inay samar yeeshaan ayna na soo ogeysiyaan. Marar badan baa nambarka bixiya. Aniga hadda nambarkayga waan bixinaya haddana. Aniga nambarkayga haddii aad aragto inaad biyo wayse.
Mise degaan idil ay biyo waayaan, way isoo wici karaan. Tallaabo degdeg baan qaadaynaa, ayagana waxaan ballan ka qaadaynaa inay biyaha Gaarisa wada gaari doonaan haddadan mar dhow. Midda kale oon haddana haysato maxaa jiraa webiga inuu biyo yareeye. Qolada boholka ka cabayaan ayaga kastoo maxaa soo baxde biyihii inay hoos u degeen, maadaama laga qoday webiga agtiisa. Boholkan Bula Iftiin 700 mitir ayuu u jiraa webiga. Webiga markuu biyo yareeyo, biyihii boholka way yaraadaan ayagana. KADC ilaa 300 mitir buu u jiraa webiga. Sidii oo kale hadda webigu uu ka durqa kabsa oo biyaha wax gurahayo u ekaaday, inkastoo webiga Garaana marabto Tanariba uu guraynin, laakiin biyihii way yaraadeen. Waa meeshii uu joogi jiray 5 mitir, hadda muxuu joogaa 1 mitir point 8, 1.8 meters. Markaas boholkana wuu biyo yarayn markaas, maadaama wuxuu meesha kasoo nuugayo ay tahay webiga markuu u buuxo ay boholkana biyo uu aad u lahaada. Maxaa yeeshee maaxaas wey waxa biyaha boholka ka soo saarayo.